Waxaanu joognaa Sheekh Moodhle in iskuulkii fayskiisii hore laga dhisayo, oo ah hooygii la seexanayey, oo ah 12 maqsin iyo 8 masqulood. Markaa oo maqsinkiibana uu yahay cabirkiisu yahay 6 iyo 4. Markaa maanta waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkii waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex. Markaa soo dhowaada baan idin leeyahay. Fayskii horaa bilowday, bisha 23-keedii baanu bilownay. Markaa Ilaahay nagu guuleeyo, waanan idinku mahadnaqaynaa soo booqashadaa aad mar walba naga haysaa, naga war haysaan.
Iskuulkan Sheekh Moodhle waa iskuul ay wasaaraddu ugu tala gashay inuu noqdo iskuul model ah oo maxaan ku dhahdaye iskuullada lagu dayda ee gobolka Maroodi Jeex inuu noqdo ayaa qorshaha iyagu, haddii Ilaah awoodda ka dhigo. Runtii waa iskuul hooy ah oo maxaan ku dhahay boarding ah. Iskuulkaasi wuxuu leeyahay beer, waxaan u samayn doonaa biyo haddii Allah awoodda ka dhigo. Iskuul halkaa ardaydu boardingka ay wax ku bartaan oo iskuulladii taariikhda lahaa ee hore ee aynu wada garanayna, uu ka mid ahaa Sheekh, ee uu ka mid ahaa Camuud, ee uu ka mid ahaa iskuulladii waayo waayo Dayaxa. Waxaan doonaynaa iskuulkaasi inuu noqdo iskuul iskuullada liiskooda aan ku darno. Sidaa awgeed deegaanka ku hareereysan eriyadan ee reer Sheekh Moodhle ilaa Garyogol, Hargeysa, eriyadaa u dhow oo dhan waxaanu faraynaa in ardayda insha Allahu ay soo urursadaan oy soo ururiyaan si iskuulkani u camirmo oo maxaan ku dhahday maalinka maanta halkaa waxbarashadoodii ay uga bilaabanto. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wadinka arkayo iskuulku wuu dhadhow yahay, waxa u harsan waa jiingadii un haddii Allah awoodda ka dhigo. Xasanna oo ninka qandaraaska qaatay ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu ballantii u fuliyey iyo waqtigii aanu ku ballannay uu maaragtay uu u fuliyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka shirkadaha kale ee iskuullada dhisay iyagana waxaan faraynaa in ballanta ay ilaaliyaan, waqtiga loo qabtay ee iskuul walba ay la doonaya inay ku bilaabaan ama ay ku dhammeeyaan inay waqtigii ku fuliyaan ayaan min fadla ka codsanaynaa shirkadaha oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaynu joognaa dugsiga hoyga ah ee Sheekh Moodhle ee deegaanka Faraweyne oo bishan aynu bilownay, bil 2 bilood ka horna aynu soo dhagax dhignay. Markaa waxaa la dhisay imika 12 qol oo ay nimadu seexan doonaan. Xaggaa kalena waxaa laga dhisayaa lix qoloo oo ay habluhu seexan doonaan iyo fasalladii. Waxaa kaloo uu deegaankani bixiyey dhul weyn oo cabirkiisu yahay 1 kilomitir oo isku wareega taqriiban ku dhow, oo ay ugu tala galeen beer inuu noqdo iskuulku uu beerto ama uu ku sameeyo practiceka. Waayo iskuulka waxaa loogu talagalay inuu secondary iyo dhexe boarding noqdo oo weliba maaragtay farsamada gacanta, beeraha, xoolaha, biyaha, waxyaabahaynu u baahannahay oo dhan lagu barto. Waxaana wasaaradda u qorshaysan dhammaan gobollada in laga dhiso iskuul hooya oo sida kan oo kale ah. Waxa kale oo qorshaha inoogu jira in mar kasta oo iskuul sidan loo dhiso oo uu buuxsamo in la ballaadhiyo. Markaa dee waxaa aragtaan ballanqaadkii aanu ballan qaadnay 3 bilood ka hor in iskuul boarding ah in laga dhisayo inuu fulay, oo dhagax dhigii aanu samaynayna meel walba aanu ka samaynaana uu yahay mid runa. 100kii iskuulee sanadkii hore aynu dhisnay, 100ka kale aynu sanadkan ku talagalay buu dugsigani ku jiraa, ayuu dugsigani ku jiraa insha Allahu oo inoo hirgeli doonaa. Markaa dee deegaankuna si fiican bay uga qayb qaateen, si fiican bay inoo soo dhoweeyeen. Dad danta guud ka shaqaynaya ayay ahaayeen. Deegaanada kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale danta guud uga shaqeeyaan oo ay dhismaha ka qayb qaataan. Deegaankana waa laga sugayaa wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Inkastay dee dhulkan iyo kaaba bixiyeen, haddana ninka gacantiisa kaga qayb qaadanaya, ka qayb qaadashada waxaa ka mid ah carruurtaada markaad keento ee iskuulka la dhisa, dee waad ka qayb qaadatay. Haddaad gacantaada kaga qayb qaadato, haddaad sida loo ballaarinayo haddii aad ka qayb qaadato, biyo samayntiisa waa inaad ka qayb qaadato. Dee iskuul deegaankan ha laga dhiso, laakiin Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Ilaa iyo waxa isugu imanaya ka Ceelaayo ka yimi iyo ka Saylac ka yimi. Markaa dee dadkaana waxaan hubaa isugu yimaadana aa soo dhoweyn doontaan oo ay berigi dambena u xiisi doonaan iskuulkan markay dhameeyaan inay halkan degaan. Soo dhoweynta dadkan iyo gobonimadooda markay arkaan.
Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu sii maraynaa iskuullo kale oo iyagana dhismahoodu ka socdo deegaanada. Deegaankana waa Faraweyne, deegaanada kale inagu xiga sida Sayla, maaragtay, Balligubadle iyo qaar kale. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.